Maanta oo ay tahay 6da bisha Nofembar ama bisha 11aad, waa maalintii ay ku beegnayd nasashada ee xisbiga Waddani. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxda xisbiga Waddani ay yidhaahdeen saddexda gobol ee bariga laga soo bannaan bixi maayo, saddexda gobol ee galbeedka laga soo bannaan baxaya. Marka annagoo ah magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag, waxaanu ku bedelanay maalin shaqo inaanu ka dhiganno oo aanu wacyigelin u samayno dadka magaalada Ceerigaabo, laamaha magaalada Ceerigaabo ee xisbiga Waddani iyo dalladihii magaalada Ceerigaabo ka howlgelayay xisbiga Waddani. Dadkaas ayaanu kormeer kusoo samaynaynaa, xarumahooda soo eegeynaa, wacyigelinna siin doonaa insha Allahu. Shaqadaanu soo qaban doonaa insha Allahu waa wacyigelin. Kamarada ayaad ka daawan doontaan. Magaalada Ceerigaabo meelaha lagu badan yahay ee clusterka ay dadku ku badan yihiin ayaanu kasoo qaban doonaa. Laamihii baanu ugu tegeynaa, laam walba xarunteedii, dalladihiina waanu ugu tegeynaa. Saaka 10ka laamood ee ugu horeeya ayaanu soo maraynaa haddii Alla yidhi. Galabta ayaanu soo mari doonaa, wixii kalena berritona inta hadhay baanu soo mari doonaa.
Maanta oo ay ahayd maalintii xisbigu uu lahaa banaanbaxa, laakiinse xaaladaha duruufeed ee dalka ka jira awgeed uu guddoomiyuhu yidhi maanta saddexda gobol ee barigu way nasanayaan. Annagu waxaanu uga faa'iidaysanay fursaddii inaannu magaalada maanta wacyigelinno heer daladeed, heer laameed iyo bulshadu meelaha ay ku badan tahay ee kastaba iyo cid kastoo wacyigelin u baahan inaannu maanta iyo berriba ugu bedelo insha Allah. Shaqadaasaanu qabanaynaa.
Iyadoo u esteentay maalinteedii banaanbaxa ama isku soo baxa, madaxda xisbiga ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga ayaa gobolada saddexda gobol ee bariga fasax geliyey si ay ula dareemaan baahiyaadka iyo problemka yar ee ka jira qayb ka mid a bariga. Markaa shaqo ahaan waxaan ku bedelay halkeedii in dib loo hagaajiyo ama looga shaqaysiiyo dalladihii, shaqadii la kormeero, laamihii la kormeero.
Sida halkan ay ka sheegeen madaxdii iga horreysay xisbiga, tiim baanu nahay. Saaka waan babaxayaa magaalada wacyigelinteeda, hadday dallada tahay iyo hadday laama tahay. Awalba shaqo waan u taagnayn, shaqadii un baanu sii laban laabaynaa annagoo meel walba soo marnay. Maantana shaqadii un baanu sii laban laabaynaa oo magaalada ku galaa bixinaynaa. Shaqadani habeen iyo dhalaal mid socoto weeye, mid la joojinayana maaha. Maantana aad baanu usii laban laabaynaa, magaaladaanu galaa bixinaynaa. Waxaanu dadka ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan wakhtiga yare inoo hadhay, kana faa'iidaystaan, una diyaargaroobaan, kaarhkoodana soo dhoweystaan. Intaasaanu bulshada ugu baaqaynaa Somaliland dhammaanteed meelay joogaanba.
Waxaanu ka dhawaajinay inaanu saaka kormeer ku samaynayno laamaha iyo rabbi kuma samadiiday iyo dalladaha. Dalladaha ma aha macnaheedu inay shaqada aanu ku kormeerayno, waayo shaqada way ka adag yihiin, waa dad ka soo baxay, waana lagu mahadinayaa. Faraska waxaa usha lagu dhuftaa si uu xawaaraa usii kordhiyo. Taanu soconnaa horta waa taawun. Waxaa noo weheliya meelaha dee loo baxaye magaalada hareeraheeda ee qoladii miyiguna ay dhaaftay, qoladii magaaladu weli aanay gaadhin, meelahaasna insha Allah waa noo weheliyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay 6dii bishii 11aad oo ah maalintii ololaha u lahaa xisbiga Wadani, waxaanu wacyigelin iyo kormeer kusoo maraynaa dalladaha iyo laamaha iyo meelaha dadku ku badan yihiin, annagoo degmada iyo gobolka isugu jirna.